Wuxuu ku leeyahay risaas kugu filan baa kugu jirto, ammaanka furo, xabadda raacsiiso, keybka qabo, qofka ku aadi, dabadeedna dil. Laamiga inaadan lahayn caqliga ku qabo, ku jiifo, ku soo toos, jagboontiga iyo halka aad joogto ku fadhiiso, ku soo kac, maankaaga yay ka bixin.
Dhashiikaha meeshaan waxa dad shacaba jooga oo bajaaj taagan, maxkamadda si fiican waa ugu jeedaa. Dhashiike waxaa loogu talagalay.
Meeshaas waxaa ku dhimatay, sida maxkamaddu ay caddaysay, lix qofood, waxaa ku dhaawacmay afar qofood. Hantida ku burburtay intaan ka warqabo waa laba gaadiid. Asgariga meel hoose aragtidiisu ay tahay ee Shantaay barnaamijkan yaa u dirsaday ka hadlaaya, warkayga ma qusay. Ciidamada jagboontiyada joogo waxaan cod dheer ku dhahayaa, qofka markaad la macaamiilayso jagboontiga kugu yimiday, walaalow ammaanka iska xir. Dhashiika in isgoys saxmadiisu iyo ciriirigiisu uu badan yahay, ay waayeel maraayo, ay arday maraaya, ay caalim maraaya, ay dhakhtar oo maraaya, ay saraakiil ay marayaan, ay ciidamada qaar ka mida ay isticmaalayaan, ay siyaasiyiintii qaar ka mida ay taagnaayeen oo kow ka yahay guddoomiyihii lagu dhibaateeyey, sax maaha. Oo dil toogasho uu ku xukumo, dabadeedna uu tiirka geeya asgariga doonaya inuu ka baaqsado ayaan rabaa inaan fariin u diro. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahadle Allahu rabu alcaalamiin oo 14 maalmood kadib dib aan iskugu soo noqonay. Mahaddaa waxay u sugnaatay Allahu rabu alcaalamiin. Waxaan salaamayaa bulshada ku xiran tabinteyda, walaalaha aan Ilaahay dartii ku walaalownay, khayrkaan isku kaalmaysano. Runtii waan ii xiisay. Dadka keliya ay maaragtay khayraadka iyo wanaagga iyo commentiga igu taageero ayaan u mahad celinayaa. In sha Allahu tacaala 14 maalmood baan kala maqnaynay. Maanta waxaan rabaa aniga iyo dadka tabinteyda ku xiran inaan fariin u dirno ciidamada ka howlgala baraha laga kontaroolo magaalada Muqdisho amba jagboontiyada magaalada Muqdisho. Waxaan fariin u diraynaa saraakiisha, saraakiil xigeynada, taliyaha jagboontiyada magaalada Muqdisho, taliyaasha baraha kontaroolada iyo ciidanka la shaqeeya ee dhalinyarada. Fariintan waxaa kuu soo diraya Shantaay, waxay kaaga imaaneysaa tabintiisa. Wiilka asgariga ee jagboontiga fadhiya, marka koowaad waxaad qalbiga ku qabataa waddadaa aad jagboontiga lagu dhigay ee ilaalo lagaaga dhigay ee lagu yidhi gaariga halkan maraya hubi. Markaad hubiso muwaadinka gaariga watana fasax inaadan dadka ka lahayn caqliga ku qabo. Laamiga inaadan lahayn caqliga ku qabo, ku jiifo, ku soo toos, jagboontiga iyo halka aad joogto ku fadhiiso, ku soo kac, maankaaga yay ka bixin. Guusha aad gaarto guusha ugu weyn waaye. Wixii ka dhacay jagboontiga Sinai ay CC kamiradu ay soo bandhigtay, ee maxkamadda gobolka Banaadir ay isticmaashay, qof kastow naga mido waa yaabiyey. Meeshaas waxaa ku dhimatay, sida maxkamaddu ay caddaysay, lix qofood, waxaa ku dhaawacmay afar qofood. Hantida ku burburtay intaan ka warqabo waa laba gaadiid. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Guddoomiye Saleymaan, markii uu jagboontiga uu tegey barta kontarool Oo rabay inuu gudbo, maxaa lagula dhaqmay, muxuuna la kulmay? Waa kan, daawo.
Albaabaa iga furnaa, albaabka gaarigaan soo xirtay anigoo sugaya inaa baxo, aan daahsada ciidankii meesha xoogaa waa daahsada. Waqti badan igu qaadatay inay oo soo laabto, asigana gudahoo sii galay. Kadib albaabkaan furay. Albaabka markaan furo saa u degi maago, dhihi maxaa dhacay, maxaa inta u taagana dhihi maago, xabadaa igu soo bilaabatay albaabka markaan furi maago. Kadib albaabkaa soo loo gareystay gaarigaan, dhashiikaan isla markii xabadda nagu kusoo xigay, macnaha xabadda markay dhacday dhashiikaan kusoo xigay.
Kaasi wuxuu ahay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagay markii uu damcay inuu maro jagboontiga laga ilaaliyo magaalada Muqdisho, jagboontiyada laga ilaaliyo magaalada Muqdisho, jagboonti ka mid ah oo iskooska Siinay ku yaala. Waxaa isla meeshii ka hadlay sargaal ciidamada nabad sugidda ka mida oo guddoomiyaha darawal uu ahaa xilliga uu dhibaatada la kulmayey, oo asna ka shaqeeyey nabadeyntii guddoomiyaha, ilaaladii oo watay inayna ka foodo ayna samaynin, xabad iyo rasaasna ayna isticmaalin. Darawalkii guddoomiyahana waa kan. Waxaa meesha ka hadlay oo kale oo maxkamadda gobolka Banaadir u hadlay, ninkaana magac baan u bixinaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, nin saraakiisha maxkamadda gobolka Banaadir ka mid ah, waa kan asna. Magaca ninkan aan u bixinayno wuxuu noqonayaa Kala Gooye iyo Kala Jare. Waa nin in badan dadka dembilayaasha aan jaanis siinin, fursad aan siinin, kala hor yimaado hadallada iyaka ku habboon. Dheshiike in dad shacaba lala dhaco, ciidamadu nooc walba ay yihiin iyo magac walboo loo bixiyo iyo qaabka loo tababaraba, hadday ciidamadu isdhowri waayaan, shacabkana dhowri maayaan. Waxay maxkamaddu soo bandhigtay ciidamadii dowladda ka wada tirsanaay, kuwa jagboontiga, kuwii jagboontiga joogay iyo ciidamadii ilaalada u ahay guddoomiye Saleemaan qaar ka mida oo gacanta taagaya, kuwaas oo marka aan eegno ka baaqsaday asagoo hub wato, dagaalami karo, niyaddiisa iyo caqligiisa ay siisay halkan inay tahay goob shacabku ay ku badan yihiin, dhibaataduna ay badan karto. Markii uu gacmaha taagane risaas lala dhacay. Waa kan asna.
Waa soo degay askartii nabad sugidda, labada askari oo ugu horreysay oo jackpointiga ku qorneed aa meeshii intaan ka waday aan waxaa yidhi nakeen askartaan difaaca ka bixi meesha aan soo kala galeen, nin kasta meeshiisa ku laabto. Waxaa is aqoonsanaba labada askari ugu horreysa isla markaas aqoonsanay, annagoo askarta difaaca ka bixinayno oo aan dhehayno shaqadiina caadiga ku laabto, wax dhibaataa ma jiraan. Aa korkayna waxaa ka dhacda laba baalood. Annagoo sidii u dhex taagan aa xabadda nagu bilaabata. Marka laiskumana aabiyeelin, wixii xabad meeshaas ka dhici rabay way ka dhaceen markaas.
Waxaa kaloo meesha ka dhacday oo aad caloolxumo u ah nin shacabka Soomaaliyeed ka mid ah oo xoogsataa oo bajaajley ah oo kaxeeye ah, kuwa kaxeeyaasha bajaajleyda ka mid ah, hubkii dowladda federaalka Soomaaliya, ciidankii dowladda federaalka dad ka tirsan, hubkii uu rabay in lagu difaaco, dowladduna ay u samaysay in shacabka Soomaaliyeed lagu ilaaliyo gaangiska, burcadda, qolaysatada, kuwa dadka dhaca, kuwa haweenka kufsada, kuwa dadka dila, in looga celiyo qabaa'ilka Soomaaliyeedna lagu dhex gala, hubkii loo diyaariyey ayaa lagu dhibaateeyey. Maxkamadda gobolka Banaadir dhexdeeda ayuu ooyin qabsaday. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa kan.
Badda horteena socotay iskoos Siinaa ku soo soconnay. Horteena xarig qorguna qoriga baas la geeyo ahaayo dhashika camal u dhacaya, inuu dhashika ay qori kale ahay ma aqaan, nin ridaa ma jeedin, laakiin horteena in iskooska Siinaay askartii joogtay inay hubka ugu duwan xoog la inay noo adeegsatay yaa maaragtay. Maantaas hameen waxay ahayd, hameen ay ahayd xilligaas hay noo adeegsatay. Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsaya, maadaama aan naafoobaan oo gacanta kale olka dhafaha, inay Maaragtay, deyna lagu leeyahay isbitaalka Digfeer, deyntii nin iga bixiya deertana waa iga rabaa. 2 3da biloodna waa jiifo. Ilaahay idinkiis, dowladda sharafta waxaan ka codsadaa guddoomiyaha in maaragtay isbitaal degdega Digfeer hadda waa shaqadan kama qaban karaan, gacanta beg waaye kati bahasha waxaas kula xiran duguroon yahay biraa ku xiran, kabacdina waxay kusoo xireen hadda wataas waa ku dari arkartaa guddoomiye wataas. Marka Ilaahay duguroon yahay, gacangeli hadda isku celaya gacantaas, kabacdi bahalka shaqaalaha ku jira wax aan anigu isalaado hadda kabacdina maayo, dayna waa lagu leeyahay si aan maaragtay meelo ka bilaabana ma aqaan.
Intaas oo markhaatiya waxay caddaynaysaa ciidamadu inayna bislayn, inayna dhoweyn, inayna maqal lahayn. Waxaan rabaa marka ciidamada jagboontiyada joogo inaan laba qodob oo muhim aan idhaahdo. Ilaahay ruuxii uu hidaaye u qoray maxkamadda Shuute inuu ka soo muuqdo iyo tiirka toogashada ay Shuute oo Ilaahay uu ka badbaadiyey jecel in la yidhaahdo dable xooga oo Shuuto inuu yidhaahdo oo dil toogasho uu ku xukumo, dabadeedna uu tiirka geeya asgariga doonaya inuu ka baaqsado, ayaan rabaa inaan fariin u diro. Fariinteedu maxay tahay? Kow, markaad bar control joogto ee aad gaadiidka iyo dadka wata aada la macaamiilayso, qoraga ammaankiisa uu ku xiran, qofka la macaamil, la hadal, ammaanka iska xir. Dadka markaad la hadlaysana hadal naxariisla kula hadal. Markaad carooto, shaydaanku kow wuxuu ku tusayaa qoraga garabka kugu jiro, wuxuu ku leeyahay risaas kugu filan baa kugu jirto, ammaanka furo, xabadda raacsiiso, keybka qabo, qofka ku aadi, dabadeedna dil. Adiga jagboontiga iyo kontaroolka iyo baraha magaalada Muqdisho laga ilaaliyo lagu halkaa lagu geeyey inaad gaadiidka hubiso, hubsiina kadibna aad fasaxdo, ayaan rabaa inaan kula hadlo ee waanadeeda qaado. Ciidamada, warbixinta maxkamadda gobolka Banaadir markaan dhibciyo, dowladdu inayna raali ku ahayn adeygii ay kuu dirsatay adeeg ka dheeraad ah haddaad la timaado, dowladdu inay kaabiri noqonaysa halkaa kaaga muuqato. Alcaaqil yafham. Mid kasta oo daraagis ka maran ee aan afka uusku lahayn, ee aan taabuu isticmaalin, ee aan xashiish isticmaalin, ee aan qamri cabin, ee caqliga Ilaahay siiyey Ilaahay saliim kaga dhigay, ee rabo caqligiisa inuu ilaashado, ee rabo inuu ku meel maro, ee rabo inuu ku shaqaysto, ee rabo ciidamada inuu meel fog ka gaaro, asgariga himigaa le ee hamidaa le ee hamiga uu ku jiro ayaan rabaa inaan la hadlo. Asgariga meel hoose aragtidiisu ay tahay ee shantaay barnaamijkan yaa u dirsaday ka hadlaaya, warkayga ma qusay. Dowladda ereygaasna waan ku soo dhoweyneynaa. Maxkamadda gobolka Banaadir, gaar ahaan sargaalkii dacwaddan qaadayey, ereyadii uu isticmaalay magacaan u bixiyey shantaay ahaana waxaa la yidhaahdaa ninkaa kala gooye iyo kala jare.
In xabadda dhashiikaha markay joogsatay oo wax xabada aysan dhacaynin kadib, laba askari oo istaafka guddoomiyaha degmada ah oo isdhiibay, gacmaha taagay, la dilo oo weliba si arxan daraa loo dilay, ayagoo la yaqaano inay askar dowladda ka tirsan yihiin, weliba mid ka mida uu boliis yahay, isagoo gacanta taagayana xabado lagu dhuftay, kadibna laga qaatay ayagoo dhaawac ah qoryihii iyo booshashka ay wateen. Ma jirin wax gargaara oo loo fidiyey. 3 saacadood ayay yaaleen ayagoo dhaawaca meesha.
Inay maxkamadda saraakiisha maxkamadda gobolka Banaadir, garsoorayaasha, qudaadda, saraakiisha dowladda, saraakiil xigeynada, taliyaasha jagboontiyada, qof kasta oo asgiriya oo hooshii loo diray howl kal dheeraad ah oo lagu dhibaateynayo shacabka gobolka Banaadir ay isticmaalaya waddadaa, asgirigii la yimaado in lagu yidhaahdo si cad oo furan: howshaan dowladdu kuma dirsan, laguma diyaarin, dowladdu kuma tababarin, dowladdu waxay kuu dirtay koorso, dowladdu waxay kuu tashay darays, Dowladdu waxay ku siisay aydhigaar, dowladdu waxay ku siisay qorayga aad ku dagaalamayso, aad naftaada ku difaacayso, marne qaranka aad ku difaacayso. Dowladdu waxay ku siisay xuquuq aad leedahay oo joogto ah. Intaa asgiriyow indhaha kala fur, waxaa lagu siiyey dowladdu hoolaha ay ku idmato inaad si buuxdo aad kaga soo baxdo, inaadan shacabka Soomaaliyeed aadan dib ugu soo noqon, qoraga aadan ku dhibaataynin, darayska aadan ku dhibaataynin. Haddaad nin taliyaa oo jagboonti joogo awoodda aada aan ku takrifalin. Intaas waa iga waano, maadaama aan oday ahay, ciidamadan in badanna aan maaragtay aan saaxiibo nahay, gaar ahaan saraakiisha, taliyaasha saldhigyada. Ulajeedkayguna wuxuu yahay askartu inay dhibaatada ka baaqsato. Dhashiika in isgoys saxmadiisu iyo ciriirigiisu uu badan yahay, ay waayeel maraayo, ay arday maraaya, ay caalim maraaya, ay dhakhtar oo maraaya, ay saraakiil ay marayaan, ay ciidamada qaar ka mida ay isticmaalayaan, ay siyaasiyiintii qaar ka mida ay taagnaayeen oo kow ka yahay guddoomiyihii lagu dhibaateeyey, sax maaha. Waxaa lagaaga baahan yahay marka asgiriyow caqligaaga inuu shaqeeyo, hoolaan lagu dirsan inaadan gelin. Madaxda maxaa lagu adeecaa? Madaxda waxa lagu adeeco nebiga sala allahu calayhi wasalama sheegay. Maxaa waaye? Inama adaacatu fi lmacruuf, waa wanaag, waxaan macsi ahayn. Taliyahaaga markuu ku yidhaahdo, ama waa taliyo saldhig, ama waa taliyo jagboonti, ama waa taliyo bar control, markuu ku yidhaahdo qofkan xabad la dhac, asgiriga caaqilkaa rabaa inaan la hadlo, inaad tidhaahdid aniga maxkamaddii shuutamihii. Qofka dilka waxaa iska leh maxkamad, maxkamaddu naftigeeda baxhiya laga rabaa. Qofkan dembigii ma geliyey, qiraal ma yahay, caddeymo ma loo hayaa, xataa ma laga baaqsan karaa? Dadka in la laayo oo dadka tiirka la geeyo waxaa ka khayr badan qofka inuu noolaado oo dowladnimada la jeclaysiiyo oo la cafiyo oo la yidhaahdo maanta qaranka ayaad gacanta ugu jirtaa, qarankiina wuxuu gartay in xuriyadaada lagu siiyo, cidda ma ha dhibaataynin. Qofka muxuu diyaar u noqonayaa? Inuu dowladda jeclaado, hay-adaha amniga jeclaado, garsoorka jeclaado. Maxaa yeelay bani aadamka markii samafal loo sameeyo oo asagoo dembi ku jiro, dembigiisu haddoona ahayn xad aan la cafi karin, in loo khafiifiyo waxay keenaysaa qofka inuu systemkii jeclaado, inuu fahmo inuu yahay qof muwaadina oo dalka xaq ku leh, dowladnimada dhisan inay tahay dowladdiisii. Marka insha allahu tacaala halkaasna waxaa ka cad CC camerada inay wax weyn hayso. Hadday ciidamadu marka taagtaag galaan, yaa xabadda bilaaway, yaa qoraga garabka ka soo bixiyey oo asgariga ku taagay, tacsiirtii koowaad yaa furay, maanta qof ma la weydiinayaba. Guddoomiye Saleymaan isagoo siyaasiya ayuu xaqiiq ka hadlay, yacni intii uu ka hadlane waxaa soo bandhigtay kaamiradii. Marka insha allahu tacaala ciidamada jagboontiyada joogo waxaan cod dheer ku dhahayaa, qofka markaad la macaamiilayso jagboontiga kugu yimiday, walaalow ammaanka iska xir. Ammaanka oo la furo dhibaatooyin oo kuu furan, adigoo caraysan, adigoo maaragtay darayska aad wadato kuleelkiisa uu ku hayo, dhiigaagu uu kulul yahay. Marka insha allahu tacaala waxaan ku soo gebagabaynayaa, ciidamadu dhibaatooyinka nii soo gaaro ee madaxda aad ilaalada u tihiine aan loo qabsanaynin, loo maxkamadaynaynin, loo soo qabanaynin, inaad wax ka barataan. Ciidama markaad qof madaxa aad wadaan, kow, waddooyinka aad xabadaha ku ridaysaan joojiya. Maanta maxaa dhacay? Tii hore ka imow. Tarabuunka waxa ka dhacay iyadoo jaamay naqatay, tarabuunka wuxuu noqday jaam, saxmadow noqday.
Asgar gaadiid isla saarnayd baa mid ka mida xabad riday, mid kale ku dhacda, wuu dhintay. Waa maanta ay bisha Shawaal ay tahay 30, sanadkuna uu yahay 1443 Hijri, waafaqsan 20-ka bisha shanaad 2023-ka, maalinkuna uu yahay Sabdi. Saacaddu xilligaa waxay maraysay 12-kii iyo kon iyo 3 daqiiqo, 12-kii iyo 3 daqiiqo ayay saacaddu maraysay. Waa dhacda ka dhacday Tarabuunka. Marka faa'iidada ku jirto marka ciidamadu inay ammaanka xirtaan, inay isdejiyaan, inay maaragtay ayakow degan oo xasilooni ay ku dheehan tahay inay ummadda kula dhaqmaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.